Annaga qolkayga diinta horta wax kaleba ku safaad, laakiin diinta ma ku safaadno. Qolkayga weligii qof ma block garayno, ma mute garayno, laakiin qofka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wax ka sheega iyo qofka diinta wax ka sheega wadadiisuu xulaa isla iyo markiiba, xataa mute maaha, waa block. Ma fahantay? Ta labaadna, inaad clipka waa duubaya, soo arag. Waxa marka uu khalkhal dhaco ee meel khalkhal ka dhaco, waxaa la sameeyaa labada qofba inta saa loo soo qaado waa meel lagu hurgufaa. Waa anigii kugu idhi waxaan soo sameynayaa baaritaan, walaalo macaan ii yara deg, insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Haye, baaritaan waa soo sameeyey. Waxaan soo ogaaday gabadhu inay gabadh waalan tahay, dadka iyadu maaragtay, I don't know diinta haysato, laakiin waa naag wareersan oo dadka gaalaysiiso, dadka gaalo ku sheegta. Waad noo soo qabsatay, walaal raalli ah baan ku nidhi. Maxaa weli ku xagxaganaya adigu? Macaloosha tima ku leedahay markaa niyow?
Maya, yani dadkii horta maogtahay clipkan waa maogtahay waa weji face maogtahay.
Haya.
Qaladkan meesha wax ka dhacaan raba inaan kuu sheego marka saa isku fahanno.
Haye.
Yani adigu markiiba waxaa la rabay ay soo kortaba idan hadle inaad tidhaahdo kaamirada fur. Intaa baa meesha qaladku ka jira maogtahay, leanna anigu waxaan ahay qofkii meesha raayo maxkamadda wejigiisii la arkayo, laakiin another party mu ahayn qof la arkayo, so taas waa qalad ka yimid.
Dad la arkaayo walaalo oo xijaabnaa, annaga naga xijaab quruxda badnaa ayaa la arkay inay masiixi yihiin, walaalo macaan.
Maya, yani waxaan ka wadaa gabadhu mayna furan kaamirada, taa ma ka hadlayo.
Maya, adigu waxaa tiri anigu wejigaan soo furto, halkaasaan soo furtay. Weji waxba ma tarayo walaal. Dad dhanoo soo furtay halkaasoo dadka ku dhex jiray oo xijaab xidhnaayoo walaalacdaa haayay ayaa noqday dadkaas. Soo ma ogid, walaal macaan?
Ma aadi fahmi. Waxaan ku yidhi yani labadan gabadh markay ugu eedaysay inaan ahay qof noocaasi ah, ayadu kaamiradii mayna furin oo sharciga qolka may raacin aan ku yidhi.
De waa ogaa, laakiin qof islaama markuu kuu digaayo kuleeyahay waxa qofkan anaa aqaano, qofkan waa kantuur, dee maadaaba sugaayaba walaalo, wixii mar hadduu diin galo.
Oh.
Salaamkaabare waa ku salaamay walaal, wixii
Mar walba cadaaladda lagama fogaado, waayo aniga ilaa anigaa inkirsan wadii anigu markaa.
Ee anigu soomaan ku dhihin waa soo baadhay inaadeer soo ninkii soo
Okay, may waa mawduuca waa xirmay, waa ka gudbaynaa, xaggaasaan ku joojinaynaa, laa baas.
Dee maya, inaadeer, waxa ku xagaganaya caloosha waa inaad weli iska goysaa walaalo macaan.
May Wallahi uqdad ma qabo, laakiin yani waxa sheekadii unaan xoogaa yara dib u laabnay.
Naa, dadkana ha dhegeysan.
Anigu waxaas ma aqaaniba.
Dhegeysan inaadeer, hore u soco, dadka ha dhegeysan. Dadkan kule waxaas bay ahayd Naciima saasay kugu samsan, Naciima u tago iisoo hiiliya dhe oorada qolaanka soo furta.
May, war waan ba ku difaacaan ku yidhi, hadalka xaga kaa maqan.
Waa mahadsan tahay inaadeer.
Waan ba ku difaacaan ku yidhi, waan ku cudurdaaray so.
Waxaa ku tidhaahda, makuu sheegaa? Waxaa ku tidhaahdaa dadka, waxaa ku tidhaahdaa Naciimo qolaal ka soo furta, isoo karbaasha dheh, qoftan waa wareersan tahay. Laakiin aniga wallaahi bilaahi calooshayda waxay ii sheegaysaa, dadka nala jooga ee xaqa garanaya nala noo sheegayaan inaanu ku nidhi waan kuu soo baaraynaa sida ugu wanaagsan ee calashan aanaan odhan acuudu billahi min allahu akbar, war ninku gaal miya, war ninku kan miya. No, intaan dejinay, qun yar ku dejinay, ku soo baarnay. Anigu xataan qolkayga soo furto idhi war wiilka ii raadiya, lagu soo raadiyey. Maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah, maalin labaad aan ku soo saarnay, adigu maalin dhowr kadib aan ku raali gelinay intaasoo wixii maadaama public ku dhacen aan ku raali gelin, ku raali lahaa walaalo. Waa
Thank you, waa mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo xiraynaa.
Ah, inaadee.
Let's go, horaan u soconaynaa. Marka waxaa soo qabataa bal bogsiyo soo qabo ya.
Walaalo, si dadka wax ka codsanaya i yare Soomaali Maxamedey, wadnaha yariiska ee madaxayga kor saaran ma ujeedaan? Wadnaha yariiskaa buuxiya, wallaahi wadnaha buuxiya, mimbarkana taabta, wadnaha yar buuxiya. 3800 bay maraya, wadnaha yar buuxiya. Haddii kale waa xidhayaa commentiga. Yes, wadnaha yar saa usoo dhacaya. Sumaya, thank you walaalo macaan. Da'daada iyo meeshaad joogta noo sheeg, ilaa khayra ku siiya. Thank you guys, thank you.
33 jir, 15 jir u dhigma.
33 baad jirtaa walaalo. Haye, xaggeed joogtaa walaalo?
Dhulka qabowga iyo barafka iyo biyaha badan, Norway oo laga qadeeyo.
Waa dhaxamooda wallaahi bilaahi, waa yaa dharkii Norway baan xidhan, skiiga moogtahay maalmada kasoo.
Absolute, waa Norway qabow.
Gabadhaa
Soo marka waxaan rabaa qabowga inaan ka gambado, ma fahanta?
Maxamedo walaalo, gabadhaa raadinaysa xaggeed ka raadinaysaa?
Inay ii dhawaato un meelahan un dhow, meel fogay igu ahaan.
Meelahan dhow.
Ha.
Da'deedana?
Inay yaraato aadan u jeclaan lahaa.
Ya?
Inay yaraato waa jeclaan lahaa, qof energy
Dhaylada ka hesha adiga dhaylada.
Energy, ha, energy.
Collagen iyo energyga ya.
Ya, qof energy hal raba, qof daalan maya.
Da'deedu intee inay ahaato weeye walaalo?
Waa 20 ilaa 30.
So 20 ugu yaraan, ugu weynaana 30.
30, ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa soo qabana. Yurub waa inay joogtaa. What about America? Canada?
Ha, Aagan meelahan.
Meelahaas America, Canada, meelahaas.
Dabcan, ha.
Ya.
Meel suurtagal la aadi karo, loo imaan karo ya.
Okay.
Ba, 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 ba. All right, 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 all right. Team Naciima wallahi waxay taagan yihiin 26, number 26 baan ku jirnaa, guys. Dadka tartamaya number 26 baan ku jirnaa, guys.
Waa lagu bootinaa dhimala.
Yeah. Gabadhan meel ay joogtay ma garanayo, laakiin wejiga way soo dhaqataan u malaynayaa. Gabadhii wejiga soo dhaqanaysa ma xasuutaa, walaalo? Alla, Norway qabow badanaye.
Meelo kale raadi bal.